Magaalada waxaa ku soo bilaabatay dil xaqdarro ah. Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la'aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana oggolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa isagana. Mana ka oggolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga ku soo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayey nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5,000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari ahoo biliisa wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayno. Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay'adaha amniga waxaan u geli doonaa shir deg dega, waxaana laga gaari doonaa go'aan adag hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay dowladnimada iyo amniga iyo sharafta iyo karaamada adinkay idin anfacaysaa. Nin been idiin sheegaayo oo dulmiilow ah oo meeluu tagaayo aan lahayn wax micnuhu inku soo kordhinayo ma jirto. Nabaddiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, adinkaa iskale, adinkaa xaq u leh. Waxaad xaq u leedihiin inaad nabad ku seexataan oo nabad ku soo kacdaan, waxbarasho heshaan, inta ummadda Soomaaliyeed kale oo dhan ay haysato inaad heshaan baa xaq u leedihiin. Annagana Ilaahay hortiisa waa u dhaarannay inaan kala shaqeyno oo aan ka shaqeyno intii Soomaali ay qabto iyo ka fiicanba inaad heshaan. Marka ma aqbalayno, gacan adagaana ku qabanaynaa intii intaas caqabad ku ah. Nin allaale iyo ninka dowladnimadan iyo maxaan ummaddan aan u hayno adeegga ah ka hor yimaadana wuxuu noola mid yahay, wuxuu rabaa ha ahaado, kuwa duurka ku jiray asagaba isugu kaana mid waa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.